Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland ayaa tababar usoo xidhay dufcaddii labaad ee dhalinyarada dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran, halka dhinaca kalena xadhigga uu ka jaray qaybo ka mida dhismaha wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ruqsadihii kala noqotay laba diyaaradood oo la ogaaday inay dalka si qarsoodiyo kusoo gelin jireen shixnada qaada. Maxaad ka taqaanaa buurta dalxiiska ee Gacan Libaax oo ku taala gobolka Saaxil? Warbixin ayaanu daawadayaal iyadana idinka haynaa. Soomaalida dalka Maraykanka ayaa bilaabay inay jidadka raashin ugu qaybiyaan dadka ku mudaharaadaya dilkii ninkii madowga ahaa ee dhowaanta ciidamada ku dileen dalka Maraykanka. Ilaa 50 qof ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay dalka Burkina Faso ee galbeedka qaaradda Afrika. Dalka Kenya ayaa looga dabaaldegay xuskii maalintii ay xornimada ka qaateen dowladii dalkaasi gumaysan jirtay ee Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatana oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.